Wiilkani sawirkiisa idiin muuqanayo caawa ayuu isku diyaarinayay markaasi in uu aroos galo, islamarkaasina ay sugaysay xaajiyadiisa markaasi uu la aroos geli lahaa, balse nasiib xumo rag ayaa toogtay islamarkaasina nafta dhaafiyey. Waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee markaasi laga diiwaangeliyey degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Xilligani dhacdadiisa ayaa baraha bulshada haysato, waxaana loo falanqeynayaa siyaabo kala duwan.
Saddex wiil oo dhallinyaraha ayaa hal goob lagu wada dilay. Mid ka mida wiilasha la dilana caawa ayuu arooskiisa dhici lahaa oo waxaa la qabaqaabinayay arooskiisa. Soo dhowaada dhacadaasi aan fariir kale ayaan rabaa halka ay ka dhacday iyo cidda ay ku dhacday inaan la wadaago. Ka horse waxaan ka dalbanayaa in aad follow garaysaan boggan oo aad share garaysaan muuqaalkan. Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in goordhow saddex wiil.
Inta aan u gudagelin dilka wiilashani saddexda ah ee midna uu isku diyaarinaya markaasi in uu aroos galo caawa, xaajiyadiisna ay sugaysay, waxaan ugu horeyn ka codsanaynaa in aad muuqaalkani usii share garayso saaxiibada, islamarkaasina channelkani aad subscribe tiraahdo, maxaa yeelay maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino si ay kuusoo gaaraan waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran. Muuqaalkani in aad like saarto sidoo kale waa inoo muhiim, maxaa yeelay dhacdooyinka sidaani oo kale ah beryahii u dambeeyey waxa ay kusoo badanayeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaynu ognahay in sanadkani 2024 uu noqday kii markaasi ugu dhacdooyinka badnaa, ugu argagax badnaa marka aad u fiiriso gobolada dhacdooyinka ka dhacayo iyo marka aad u fiiriso kuwa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacayo. Wiilkani ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in isaga iyo saddex wiil oo markaasi wada socday hal mar ay nafta dhaafiyeen rag askar ah, islamarkaasina doonayay in ay dhac u geystaan. Muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee wiilkani ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso. Bal aan isla aragno warbixinada markaasi warbaahinta qabsaday ee xilligani wiilkani dhalinyarada ah laga qorayo.
Saddex wiil oo dhallinyaraha ayaa hal goob lagu wada dilay. Mid ka mida wiilasha la dilana caawa ayuu arooskiisa dhici lahaa oo waxaa la qabaqaabinayay arooskiisa. Soo dhowaada dhacadaasi aan fariir kale ayaan rabaa halka ay ka dhacday iyo cidda ay ku dhacday inaan la wadaago. Ka horse waxaan ka dalbanayaa in aad follow garaysaan boggan oo aad share garaysaan muuqaalkan. Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in goordhow saddex wiil oo dhalinyaro ah halkaasi lagu wada toogtay ayagoo saarnaa mootafekoon ah. Debley hubeysan oo afku u xiran yahay ayaa la weriyey inay gebi ahaantood ay moodkooda iskor saareen. Ragga la dilay waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Sanweyne iyo sidoo kale Abshir Maxamed Aadan iyo Siciid Carabi. Dhammaantoodna waxaa la weriyey inay maanta meydkooda uu yaallo degmada Diinsoor oo gobolka Baay markii ay dileen kooxo hubeysan oo heebtooda la galaan. Wiilashaasi la dilay mid ka mid ah oo ah Xasan Saweyne waxaa la weriyey inuu ahaa aroos caawa oo la qabaqaabinayay arooskiisa, iyadoona sidoo kale la doonayay in guriga loo soo geliyo afadiisa, laakiinse waxaa kasoo hormaray geeridiisa. Iminka ayuuna meyd yahay oo wuxuu yaalaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, isbitaal ku yaala ay halkaas ayaana la werinayaa in firinjerkiisa uu ku jiro asaga iyo saaxiibadiis. Kooxihii dilka geystay ilaa hadda lama garan sidaan idiin sheegay, oo gebi ahaanba goobta ayay iskaga fagteen. Waxaana goobtaasi gaaray hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo raadraac iyo sidoo kale baaritaana ka sameeyey gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay kolkii uu halkaasi ka dhacay falkaasi aan fariir kale. Dadkii ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa la weriyey gebi ahaantood inay iskugu soo baxeen gudaha degmada, kuwaasi oo kor tuban xilligan meydadka wiilasha dhalinyarada ah, waxayna gebi ahaanba ay ka argagaxsan yihiin falkaasi aan weli hore loo arag oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Marka laga soo tago dilkaasi inay geysteen kooxa hubeysan oo ilaa hadda la garan, degmada Diinsoor waxay kamid tahay degmooyinka gebi ahaanba go'doonka ah oo ay adag tahay in si nabad leh ay ku tagaan dadyowga doonaya inay galaan gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in degmadaasi ay dhowr mar ay ka dhaceen dagaal beeleedyo qaraar, kuwaasi oo u dhexeeya beesha degta degmada Diinsoor ee ku badan iyo sidoo kale beel kale oo ayana degta degmada Qansax Dheere. Waxaana halkaasi dhowr mar ka dhacay dagaal beeleedyo qaraar oo dad badani ay ku naf waayeen oo ilaa hadda qabriyada ay jiifaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana halka xiisadaasi xal ugu dambeyntii ka gaaray kolkii uu halkaasi geeyey ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana gebi ahaanba lasoo afmeeray xiisadii colaadeed ee ka taagneyd degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kalena degmadan waxay kamid tahay goobaha ee inta badan Al-Shabaab ay weerarada ka geystaan, oo waxaa dhowr mar wadooyinka loo galay gawaari doonaysa inay gudaha degmada Diinsoor ay galaan, kuwaasi oo qaad siday, waana la gubay gebi ahaantood. Sidoo kalena weeraro dhabagal ah ayaa ku badan oo waddada intii la doonayay in lagu aado degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ka dhaca falal amni darro ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab.
Markaasi arooska ahaa ee isku diyaarinayay in uu la aqalgalo xaajiyadiisa ayaa saameynta ugu badan xilligani baraha bulshada ku leh, maxaa yeelay adigoo arooskaaga uu yahay caawo, islamarkaasina isku diyaarinayo habeenkii farxaddaada, waxaa markaasi wax laga xumaado ah in la yiraahdo arooskii markaasi waa la dilay. Waxaa wax laga xumaado ah in la yiraahdo ninkii naagta ay sugaysay islamarkaasina ay isku diyaarinaysay waa la dilay. Ehelada ayaa dhacdadani markaasi la yaaban. Waxaa sidoo kale arrintani la yaaban qoyska gabadha markaasi ay ka dhalatay ee aroosadda ah. Waxa ay xilligani gabadhaasi maraysaa, sida ay inoo sheegayaan ama dad aan la xiriirnayba ay inoo soo wariyeen, in gabadha markaasi la dhaho adiga ayaa markaasi wiilkani arooska ah nuqsi ku noqday, maxaa yeelay xilligii arooskiina ayaa la dilay, wiil dambe markaasi oo reerkeena ah kuma siinayno ayay ku eedeynayaan wiilkii markaasi reerka uu ka dhashay. Waa dhacdooyinka markaasi la yaabka iyo amakaagkaba dadka ku abuura ee xilligani bulshada dhexdeeda ka taagan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim qaybta commentiga in aad nagula wadaagto. Wiilkaasi maqadartiisa ayaa gashay oo tii Alla ayuu ka dhintay, mise sida ay dadka aaminsan yihiin waxaad markaasi la qabtaa in gabadha markaasi uu guursaday ee ahayd gabar nuqsi ah, islamarkaasina iyada ay ka dambeysay arrintani? Waa inoo muhiim in aad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto qaybta commentiga. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto oo aad janaalkani subscribe tiraahdo, maxaa yeelay maalin walbo halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walba halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah, islamarkaasina dhiirigelin inoo noqonayso, haddii aad muuqaalkani ilaa iyo xilligani aad daawanayso, islamarkaasina ka mid tahay dadka ilaa iyo xilligani nala soo gaaray, in aad like tiraahdo, islamarkaasina saaxiibada aada usii share garayso. Hal mar oo aad like saarto waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin. Hal mar oo aad share garayso waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin. Waxa aynu ogeen beryihii u dambeeyey, marka laga soo tago Koonfur Galbeed oo dhacdadani markaasi ay ka dhacday, in magaalada Muqdisho dhacdooyin isxigxigay ay markaasi ka dhacayeen, haba ugu weynaatee ninkii markaasi naagtiisa gubay oo ilaa iyo xilligani reerkii ay ka dhalatay ama gabadhii markaasi la aasay ay cadaalad u heli la'dahay. Waxa aynu ogeen in gabadha aabbaheed uu markaasi diiday in diyo markaasi loo keeno. Waxa aynu ogeen in ehelada Luul, Allaha u naxariistee, iyo shacabka Soomaaliyeedba markaasi ay dalbanayeen in tiirka la geeyo ninkii markaasi dhacdadaasi sameeyey. Waxaa ilaa iyo xilligani xabsiga ayuuna ku jiraa, waxaana lasoo warinayaa in markaasi aanba la toogan doonin. Dhacdooyinka isxigxiga ayay markaasi ka mid tahay ee maalmihii u dambeeyey baraha bulshada markaasi haystay. Sidoo kale waxa aynu ogeen in maxkamadda Shuute lasoo saaray nin markaasi ku eedeysnaa in la yiraahday orod hooyadaa soo dil. Bal ka waran qofka markaasi hooyadiis loo soo dirayo ee soo dil la leeyahay, qofkaasi ma qof damiir lahbaa mise qof markaasi lagu adeegtay oo damiirkii uu lahaa gebi ahaanba laga qaaday ayaa la dhihi karaa, mise qof wuxuu ahaa markaasi wax la siiyey oo aan caafimaad qabin? Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Haddii ilaa iyo xilligaani aada muuqaalkani daawanayso, janalka subscribe dhahso. Haddii aad nala socoto ilaa iyo xilligaani, nala saaxiib oo nala joog, muuqaalkanina usii share gareey.
Saaxiibada markaasi adiga kugu xiran, maxaa yeelay laba qof oo ka mid ah saaxiibada haddii aad muuqaalkan usii sheergarayso, inaga dhiirigelin ayay noo tahay. Dhacdadanina waa uu markaasi ka warqabayaa, waa uuna ka furjignaanayaa haddii markaasi dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay markaasi ahaan lahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.